Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo warar naga soo gaarayo gudaha dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxa ay sheegtay in mar walba ay ka go'an tahay inay bad ay helaan, xitaa haddii Abiy Axmed uu waayo bad, islamarkaana colaada gudahooda ka jirta hadda ay u suurtagelin weydo in dowlad kasta oo timaada islamarkaana badasho Abiy Axmed, inay suurtagal aysan noqonaynin in qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ku nool inay badlaan ay noqdaan, islamarkaasna ay tahay mid lagu talagalay in bad la helo. Hadalkaasi ayaa inta badan dadka Soomaali baraha bulshada isticmaalo ay si weyn ay u faaqidayaan. Sidoo kale jabhadda Fano waa jabhadda u dhaqaaqdo muxuu Axmaarada, iyaguna waxa ay sheegeen in saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno tiro badan oo ilaa iyo kumanaan gaarayo oo ka tirsanaa ciidanka makalkayaga ee dalka Itoobiya inay soo bandhigeen. Waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi ay ku qabteen dagaaladii waaweynaa ee dhex mariyey Fano iyo weliba dowladda ee dalka Itoobiya. Qodobkaas si weyn ayaan u faaqidi doonaa haddii eeba yiraahdo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay faraska Afrika weliba geeska ay ka hirgeli lahayd isla markaas nabadda laga qaadan lahayo inuu yahay Muuse Biixi Cabdi. Hadalkaasi ayaa inta badan ka xanaajiyey Muuse Biixi iyo weliba xukuumaddiisa, isagoo weliba ku dhaadanaysa markaasna sheegay in uu yahay fayraska inta badan Soomaaliya iyo weliba geeska waxa uu ka degi leeyahay inay tahay xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, weliba Muuse oo weliba si gaar ah uu u carabaabay. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo arrimahan si weyn ula socday. Qodobadaas iyo kuwo kale aan ku faahfaahin doona haddii eeba yiraahdo. Doctor Shade, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horeeyo ee jabhadda Fano, waad arkaysay waxay soo bandhigtay saraakiil ku-xigeenno tiro badan oo ay sheegeen in ku qabteen dagaaladii ugu waaweynaa ee ka dhacay gudaha dalka Itoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhano. Arrintaasi way jirtaa. Warbaahinta ee ku hadasha afka xoogaga Fano ayaana lagu baahiyey, iyadoo dowladda Itoobiya ay walaac badan ay ku abuurtay xoogagan guulaha ay gaadheen iyo ciidamada tirada leeg ay gacanta ku hayaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay dagaalo xoogani ay ka soconayeen gobolka Axmaarada. Laakiin aad moodeysay dhexdhexaadiyaasha ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee u kala dabqaadaya xoogagan hardanka weyn ee ka dhexeeya dalka Itoobiya ku tartamaya iyo dowladda Itoobiya inay yar hakad gelisay. Laakiin telefishinka Faano muuqaalada uu baahiyey ayaa cadaynaysa inay ciidamada dowladdu ay si raxan raxana isu dhiibayaan, dagaalkana ay kusoo birayaan marka dambe, ayagoo gebi ahaanba memerigii ku jiray iyo maskaxdii ku jirtay ee dowladdu ay kusoo shubtay laga bedelayo, dagaalkana weji kale loo yeelayo. Xoogagan la qabtay tira ahaan Faano waxay ku sheegtay inay ilaa 1000 cagacagaynayaan ciidamada dabka culusidii iyo inay kuwa saraakiil laba iyo saraakiilna ay kamid yihiin, aynan ciidankaasi ayagu waxay gacanta xoog ugu dhigeen wax si dhab ah isu soo dhiibay ama si mutadawacnimo ah isu soo dhiibayba ay ku kala jiraan. Marka Faano saraakiishaasi way wareysatay warbaahintooda qaybo ka mid ah ayaa la hadlay oo nimankii halkaasi ciidanka maxaabiista ka midka waxay sheegeen inuu dalka Itoobiya u baahan yahay badbaado qaran, oo saraakiishaasi oo laga hadlayay ayaa sheegay in ay si mutadawac ay isu soo dhiibeen inay dalkooda ayna maaragtay ayna burburinin burburka uu Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ku dhaqaaqeen ayna ku garab istaagin, laakiin ay baadilka ay la dagaalami doonaan, iyagoo ku wada ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya inayna ka garab dagaalami doonaan dagaalyahanada Fano. Fano waa iyadii ugu dambeysayba warbaahinta aad bay qaylo dhaan badan uga direen, iyagoo ugu baaqay ciidamada dowladda in ayna maaragtay naftooda ayna halaagin oo dagaalka ay kula jiraan Abiy Axmed ayna maaragtay uuna Abiy uuna xaabo ooga dhigin, ayagoo marka ugu baaqayay ciidamada dowladdu inay soo dhiibaan, dagaalkana ay kusoo biiraan, hubkana ay kala soo goostaan ciidanka dowladda. Marka waxaa jirtay saraakiil dhowaan aad u tiro badan oo ka baxsaday ciidanka militariga Itoobiya oo saraakiil sarsare ahaa, sida sargaalkii lixaad ee ciidanka Itoobiya ugu darajada sarreeyey oo asna dhowaan ka baxsaday, iyo sidoo kale ciidamada cirka saraakiil iyagana dhowaan ka baxsaday oo Bishoftu ka baxsaday, gaadhayna furmaha hore dagaalka xoogagana soo raacay. Marka waxaad moodaa haddaad aragta mar dagaal socda haddana maxaabiista lasoo bandhigayo, qoladaa maxaabiista soo bandhigaysa awoodooda ayay caddaynaysaa. Tigray ayaan ogeyn markay dowladda dagaalka kula jireen inay soo bandhigi jireen kumanaan ciidan ah oo dagaal dowladda Itoobiya ay u dirtay, kadibna la arkay ayagoo Tigrayga la socda.
Hadda saraakiisha marka ma kuwa iyaga is soo dhiibayba mise waa saraakiil si xooga lagu qabtay wey?
Saraakiisha qayb baa hadashay oo warbaahintooda la hadlisiiyeen. Kuwa waxay dhaheen annaga si iskana mucaaradka ugu soo biiray markaan aragnay maamulka Abiy Axmed inuu burburin dalka wado iyo inuu dabka isku xaabeynaya dhalinyaradii dalka Itoobiya, ayaan go'aansanay inaan mucaaradka ku biiro, dalkan Abiy aan ka suulino, annagaa si dhab aan soo dhiibnay leeyihin. Kuwana waa maxaabiis la qabtay oo cadaynaysa qaabka ay ula dhaqmeen bafaanadu iyo muuqaalada laga baahinayo inay yihiin rag si xoog ah lagu soo qabtay oo maxaabiis lasoo bandhigay, warbaahinta loo bandhigayay ayay ahaayeen. Si kastoo ay ahaataba Faano dagaalkan guulo weyn bay ka gaadhay, waxaana caddayn karaa maxaabiis, sababtoo Faano waxaan ogeyn inay jabhad garab rarata ahayd, inay jabhad ahayd ku dhufoo ka dhaqaaqa dagaalkeeda uu ahaa, inayn ahayn jabhad maaragtay Magaalooyin waaweyn oo isbitaal iyo maaragtay dad ama maxaabiista inay quudiso oo dhaqaalo noocaas heli karta inaan ahayn mana weyn. Laakiin hadda muuqaalada ay baahinaysa waxay ku cadaynaysaa Faana inay tahay awood aan la dhayalsan karin. Intaasoo maxaabiista gacanteeda ku haysa oo caafimaadkoodii iyo cunadoodii iyo daryeelkoodii kaleba ay gacanta ku haysana inay tahay dee awood lagu hiran karo. Oo haddayba maxaabiistii wanaag sheeganayaan, kuwo badan ayaa jidka kusoo jira oo kusoo biiri doona Faanadan, ama ha dagaalamaan ama si maxaabiistu ay xabadda iyo hubka iyo madaafiicda laisku garaacayo ay hoy ooga helaan ama gabadan ayna salfanin, mucaaradka isu dhiibi doono oo dhihi doona dhaqan celin iyo meel hanala geeya dhihi doona ayaa jiri doona. Sababtoo tahay Tigray markii dagaalka lagula jiray ugu yaraan 30,000 askari baa lagu qiyaasay ciidanka Tigray isu dhiibay inay hayeen. Tigraygii ciidankii say u hayeen ayagoo nabad ayay soo daayeen. Qolo walba gaari bay soo saareen, waxay dhaheen reerkiinni iyo meeshii aad ka timid tuuladiinni aad, ayagoo qabiil qabiil u kala saaray. Marka Faanana hadda waxay samayn doonaan inay ayaguna sidaas oo kale sameeyaan ayay u badan tahay, haddaybana guulaysanin oo ayagoo maxaabiistoodii iyo kuwooda hubaysnaaba isla socda aan Addis Ababa lasku wareysano, Addis Ababa laskugu iman. Marka korneylku hadda arrintaasi cadaadis weyn ayay ku noqon doontaa. Haddayba ciidamada dowladdu isdhiibeen, saraakiilu asagu darajada siiyow diray xagga kasoo muuqdan ayagoo hanjabaya oo dhahaya Addis Ababaan tegaynaa, dee wuxuu aamina male kudiraba saasoo kaleeto mu noqon. Mar korneylku waa inuu xal la yimaado Itoobiya. Korneylku hadduuna xal la imanin, Itoobiya waxay noqon meel aan la mahdin doonin, taariikhduna ay noqon doonto qolada Oromada mid ku suntan in ayagu dalkii Itoobiya boqortooyada ahaan jiray ee weligii aan lasoo gumaysanin inuu taariikhda Oromada uu ku burburo ayay noqon doontaa. Inkastoo hadda cadaadiska Addis Ababa ka socda ee beesha caalamku ay saarayso korneylku laleeyahay wuu soo dabcay, sidii horena uu kasoo dabcay. Waagii hore wuxuu aaminsanaa inaa qoladan Oromada aadka u tira badan iyo ciidamada maleeshiyaadka aadka u tirada badan ee ku biiraya militariga dalka Itoobiya in ay ka saacideyn doonaan la dagaalanka xoogan uu iskaga caabinayo ama inay kursiga in badan ku hayn karaan. Laakiin wuxuu garwaaqsaday inayna suurtagal ahayn inay maanta nimankan lala dagaalami karo, ama shacabkiisa Oromaduna ayna ahayn kuwo wax difaaci kara, ayna tabartiisa dhabta ayaa la tuso hadda yaa la dhihi karaa korneylka. Marka korneylku laba mid buu la iman doonaa: inay dowlad wadaaga la dhiso oo dowlad muxaafada iyo dowlad mucaarada lasku garab dhiso, la qaybsado awoodii, kadibna ay noqoto wax aan ku heshiis ku nahay bas ah ee dalka lagu maamulaya. Laakiin wuxuu nin gacan keliya kusoo samaystay iyo dastuur la burburiyo oo maaragtay korba wax laga bedelo inuu shaqayn doonin, oo korneylku siduu rabay ahayd inuu dhiso hal dowlad oo awood badan oo xafiiskeedu Addis Ababa yahay, dowlad deegaanadana awooddii laga baabi'iyo, ciidamadii dowlad deegaanada la baabi'iyo, uu power military u samaysto, uu boqortooyo siduu asagu sheegay, uu yidhi hooyaday baa ii dardaarantay inaan boqortooyada ugu cimirka dheer Itoobiya inaan noqon doono, hooyaday baa igu maaweelin jirtay buu yidhi, waana noqon doona wax fikradiisa ahayd. Laakiin waa Ilaahay mahadi hadduu korneylka dib loo liqsiiyey wixii uu lahaa hooyaday baa igu riyoto, uu aaminay in dalkan la wada leeyahay oo asna la caydhin karo, nin kalena iman karo, dhulkan uu yahay dhul wada tashi ku noolaa oo kusoo socon jira uu yahay, duu garwaaqsaday. Taasaa yaa dadka Itoobiyaanka ku naaloonaya. Laakiin taa in la gaaro waxaa ka horeysa in dhiig la shubo, dhiig la huro, naf loo huro, dad badan ay salfato, ay meesha dhaafaan, in yarna ay dib ka timaado ayay noqonaysa. Marka korneylku hadda wuu gelgelanayaa, hadda wuxuu leeyahay anu Itoobiya nabad inaan ka tagaa rabo, inay ku suntanaato oon anu noqdo ninkii burburiyey mar raba wiil caalamka dhan saas u sheegaya. Wuxuu leeyahay mucaaradka lala hadlo, inkastoo qolyahan Oromada ee aadka u tirada yar ee saraakiisha ku hareereysana qowmiyadda Oromada iskuma wada raacsana barnaamijkan. Kuwo OLL ah jira oo yidhi hadday Abasiiniya diiday Oromo inay dastuurkii wax walba bedesho say doontaa u dhaqanto, aan ka go'no oo Itoobiya oo jaanis fursad baan haysanaa, aan go'na bay leeyihin qoladaasi. Kuwo Oromo yar laakiin oo kooxda cilmaaniyiinta ah oo ay ku jiraan ninka Burhaanu Juula la dhaho iyo ninka la dhaho Xams, maxaan ka wadaa, ninka la Shimelis Abdisa iyo ninkii hore wasiirka hore gaashaandhigga madaxweynihii hore Oromiya ahaan jiray Lama Magarsa iyo saraakiil yaryar oo ka Geetaajo Gudina iyo xoogag kuwa ku hareereysana, kuwaasa waxay leeyihin annaga ku difaaci oo meesha kugu haynayna, nin haysdhibin bay leeyihin. Marka dee rijiim kasta oo jooga rag ku hareersan baa jiro oo haysdhibin, annaga wax leynayna, annaga wax halaagayna. Cabdi Ile markuu dhacay saraakiil iyo boolisaha habeenkii kuwaaba dabca inay habeenkii dilaan oo yidhi wallaahi haddaad is dhiibto adaan ku dilaynaa, deegaankan annaga madaxtooyada ku fadhiisan, waxaan doonaan ka yeelaynaa, Etoobiyaan la dagaalamaynaa, meeshii doona ka dhacdo. Asagoo ku calacalay oo garhka haysta ayuu yidhi war ani keligay halay dilo, ani keligay halay waxyeelayo, Inta in la baabi lahaa bahasha aan dayno, Itoobiya lama dagaalami karo, dadkan abaar iyo gaaja jirta waqtigan, meel loo qaxa male, Soomaaliya dowlad kama jirto, Itoobiya dhan nagu soo dhaaqdana dhibaata inoo gaarsiin, dadkeenuna haddayba dhibana u ahaayeen xuduudaha markay ka tallaabaan Itoobiya laga sii gadan jiray, aminkan iyo dhibaato iyo qax ma kari karo.
In la baabi'i lahaa.
Ayagoo saraakiil aan garanayo oo nin Sanyare la dhaho oo hadda lagu sheegay inuu meelaha Turkiga joogo uu kamid ah, uu habeenka ku dhaartay inuu Isagoo uu ka cashayn doono, laakiin maxaa ka dambeeyey? Qax iyo kababeel ayaa ka dambeeyey.
Kala carar.
Marka Oromka rag baa hadda waxay leeyihiin marna ha isdhiibin, ama Tigray ha noqoto ama Axmaaraan, qolo kasta ay noqoto, annaga ayaa baabiin hubka Itoobiya ayaan haysanaa, maaragtay gaashaandhigii baan fadhinaa, aaba adu adkayso.
Waan ka adkaanaynaa.
Laakiin inta korneel waxa soo dhacaya iyo hanjabaadaha imanaya diblomaasiyaed ayuu ogyahay, iyo Itoobiya dhaqaalaha lagu bixinayo inay burburto.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Sida aan la soconnaba, gudaha dalka Itoobiya dagaalo aad u xoogan ayaa ka soconayo. Jabhadaha xoogan ayaa halkaasi weerar ku hayo ciidamada uu hogaaminayo ama ka amar qaato Abiy Axmed. Iyadoo taasi ay taagantaadana, waxaa taagan damac kale ku saabsan Itoobiya inay mar kale ay soo u hanqaltaagto damaceeda ku saabsan dhulboobka iyo badboobka Soomaaliyeed, isla markaasna maalin u dambeeyey ay wada socdeen wada hadallo dhex mariyey Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya mar kale ayuu hadlay. Waxa uu sheegay in damacooda ku saabsan in bariga iyo badda Soomaaliya ee weliba badaha inay gaari doonaan xilligay noqotaba haddii colaadaha hadda gudaha ka jira dalka Itoobiya ay naga yaraadaan. Wuxuu sheegay inay damacoodii ay dib u soo cusboonaysiin doonaan, isla markaasna ay weerar qaadi doonaan ama nabadgelya ama colaad mid uun ay ku heli doonaan bad, balse aysan marna suurtagal ahayn inay bad la'aan inay noqdaan. Mar kale iyo saaxiibkay Dr. Shade.
Wax horta waxaa jira ay Itoobiyaanku ka midaysan yihiin baa jira, qolyahan Itoobiyaanka waxay ka midaysan yihiin baa jira oo barnaamijkan badraadinta ah.
Ha.
Abiy Axmed mar dhexdoo wax laga weydiiyey wasiirka hadalkiisa waan soo laabanayna, wuxuu yidhi markii webiga Abaay la dhisayay buu yidhi, ee nimankii TPLF ay bilaabeen waqtigii Malis baa la bilaabayba la bilaabay, waxaana la lahaa war ka jooga, war meel waxaad ku dhici doontaan aynan mahadin doonin, war niman libaaxyaal dhaha meesha inugu haysto sida Masar iyo uu markaasi uu ku carablaadinayay. Wuxuu yidhi ayadoo sidii loo hanjabayo Xaylamaryan yimid buu yidhi, Xaylamaryan hanjabaada ku socota anaa dhammaystiray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi barnaamijkan badda ha buu yidhi, barnaamijkan baddu ka hadlayay, barnaamijkan badda wuxuu yidhi Mingista Xaylamaryan isagoo barnaamijkan ku fikiray oo toobigiisa labaad ay tahay say Itoobiya ay bad u sii leed. Weliba ogow hadda markaas jabhaddii Shacbiya uu hogaaminayay ninkan hadda ahaa ninkan Eritrea ka taliya Afwerki, oo jabhadda Shacbiya hadda weli xilka Eritrea haysa, iyo markaa TPLF iyo dagaal dowladda kula jiray.
Afwarki.
Shacbiya iyo TPLF barnaamijka wateen wuxuu ahaa inay dalkan ay kala diraan, asna ay caydhiyaan markuu asagu tago, inay dalka Itoobiya hadday xukumayaan ay xukumaan, haddii kalena ay kala qaybeen, qol walba ay xorriyadda siiyaan. Markii Addis Ababa la yimid Malis iyo ninkan ahaa Afwerki wuxuu yidhi anu waan go'ayaa. Malis inuu go'u rabay, laakiin Malis wuxuu arkay dad la xukumi karo oo inay meesha joogaan.
Meesha joogaan.
Qolyihii Oromadaha iyagoo gobolkooda jooga ayaa waxaa loo diray gabar Tigray oo 40 askari wadato jabhada, wixii militariga gobolka Oromi joogan bay soo ururisay, ayadoo wax ugu yaraan 50,000 ku dhow kaxaynaysa keenta. Malis wuxuu yidhi wadadkan waa wadad hogaansami karee, adigu halkaaga xaggaaga le intaadii, anna inta kale aan iska haysan. Oo asagoo qorshaha Tigray waxay ahaayeen inay ku meel gaadhaan barnaamijkooda ay ku dhammaystaan. Hadda markii Getachew Reda la wareysanay markii dagaalku socday, waxaa la yidhi wax aad maanta ka shalaytaysan tahay oo Itoobiya intaad xilka hayseen fursadoo ina dhaaftay ma jirtaa?
Ma jiraan.
Wuxuu yidhi wax badsa wax beel bay dartaa buu yidhi. Annagoo la buu yidhi Itoobiya maalin intaad baarlamaanka fadhiistaan qolo walba xorriyad baa ina siinay aad dhahdaan, laakiin aan rabnaa inaan ka urursano, waxaan islayn berri dhaqaale hor berri dhulkooda waadaweyda gobolka Tigray dhal u ahaa, laakiin hadda waa la burburiyey, annagoo sidii ay baasha nagu dhacday buu yidhi.
Aada weyn.
Marka wuxuu yidhi annagoo laban berri aad fasaxdaan, berri aad fasaxdaan leenahay buu haddana waxbaa inoo dhan waxoogaan ka urursano ayaa nagu dhacday buu yidhi. Marka ninkan wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa u soo laabane wuxuu leeyahay annaga ama kuma xidhna buu leeyahay Abiy oo joogo keliya baddan, baddani waa wax awowyadana iyo aabbayada noo dardaarmeen. Abiy wuxuu leeyahay Mingista Xaylmar annaga wuxuu noo sheegay in aan bad jiilka soo socda haddaan anu fulin waayo buu yidhi, jiilka soo socdaa fulin. Marka wuxuu yidhi madaxdii ugu horreysay hadday webiga Abaay hirgelin waayeen anaa hirgeliyey, baddanna hadday madaxdii ugu horreeyay keeni weydeen anaa keenaya.
Iga dambeeya geli doono.
Marka hadda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka hadlayaa waxa Itoobiyaanka maskaxdooda ku wada jira. Marka wuxuu leeyahay hadduu Abiy tago iyo hadduun teginba annaga waa isku mid.
Waa isku mid. Isbeddel ma
Baddani ma aha mid qusaysa hal shakhsi, fikrad ma aha ka soo maaxatay hal shakhsi oo Etoobiyaan ah, waa wax dadka Itoobiyaanka jaamacadaha lagu dhigo, iskuullada primary secondary lagu wada dhigo waay, oo la leeyahay dhulkeenu saas waan jiray, xadkaasaa la lahaan jiray, Soomaali xoolo dhaqataa noo timid, halkaasay ka soo duuleen, badaha iyo xeebaha innaga iskale, Eritrea wax la dhaha ma jiro, dhulku waa dhul Itoobiya, barnaamijkaas wada aaminsan yahay. Marka wuxuu yidhi annaga maanta mushkilado colaadeed ayaan haystay buu yidhi oo dalka gudihiisa Itoobiya ka jira, mushkiladahaas haddayna jiri lahayn bad mar horaan qabsan lahayn buu. Marka wuxuu yidhi inta ay mushkiladaasi jirto kama dhigna buu yidhi inaan bad la'aana. Marka wuxuu yidhi mar kastoo amniga Itoobiya uu soo hagaago barnaamijka badda waan ku tallaabsanaynaa buu yidhi, kumana xidhna buu yidhi dowladda hadda joogta, hadday tahay ka yimaada waa nin la qaba kii tagay wuxuu aaminsanaa. Marka dadka hadda buunbuunaya dhahaya buu Itoobiya barnaamijka badda ay ku fashilantay, awey riyadii Abiy Axmed, dadka baraha bulshada ku qoraya waxaan u sheegayaa buu yidhi Waa dana maslaxadeed ayaa hadduu hakad lacala hadduu hakad ku yimaado hadda waxa socda waa dana maslaxadeed gudaha Itoobiya. Wuxuu yidhi amnigeena gudaha ayaa markastoo sii cuslaado, arrinta dibaddeena way soo naaqus ba ku iman buu yidhi. Marka wuxuu yidhi mar alla markuu amnigeena hagaaga gudaha, tii kalena waa tii banaanka markaasaan aadaynaa buu yidhi.
Tii banaanka marka waa socon. Hada weyn.
Marka waxaa kugu cad Itoobiya in duulaankeeda uu markasta meesha yaallo, oo dadka Soomaalida waa inay ku talagalaan inuu cadowgu markasta uu dhiiran yahay. Waa inaan la dhihin Itoobiya barnaamijka xataa lacala hadday hadda ku dhawaaqdo waa dana iyada dhexdeeda keena, waa wuxuu wasiirku sheegayo, oo gudaheedii ayaa khatar ku timid, ayagaba amnigooda u baqay inay gudahooda soo xaliyaan bare maalinkay soo xaliyaan way kugu soo maqan yihiin. Marka waxaa la rabaa dowlad Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysta cadowgu intuu ordo.
Banaanka aadaya.
Anu dowladda Xasan Maxamuud waan dhaliilaya, waxaan ku dhaliilaya waxaa waaye, tusaale ahaan maalinkii Muuse Biixi uu barnaamijkan saxiixay waxay 1dii January, bishii saddexaad ayaa 15aad maraysa, waa 2 bilood iyo bar. Bishii saddexaad ayaa hadda 14aad bay maraysaa, oo caawa 14aad soo galay, adu 15aad bay bishii kusii dhowdahay, kala bar bay sii maraysaa. Waa 3 bilood. 3 bilood waa laisku abaabuli karaa. 3 bilood waxaa lagu tababari karaa 300,000 oo wiil oo dagaalami karta, qoriga iyo difaacaba geli karta. Ogow hadda askarta waxaa la dhahay 6 bilood, 3 bilood ciidamadu tababar bay ku qaataan, oo ciidan military oo dhan baa 3 bilood yaa tababar loogu soo xidhaayo, darajo wax walba loo soo dhameeyaa, isagoo qalabkii militariga nooc kasta qolo walba ay taatikeeda garanayso. Dee Xasan Sheekh Maxamuud waad aragtay intii joogtuu kala diray kooxdii xoogaga hadda furinta joogay ayaa kasoo wada tago, oo qaybo ka mid ah ay argagixisada raaceen. Maxay u cararayaan? Made wax soo meeshan wax ka soo naasacad ma jiro. Marka Xasan anu dalka difaacaya dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hatashanoo shirweyne qaran national dialogue lagu dhawaaqo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u dhaxeeya si looga cadowgaasi looga gaashaanto wakaas.
Waa masan tahay. Qodobkan u dambeeyo, Ismaaciil Margelle wuxuu ka hadlay khilaaf inta badan maalin u dambeeya jiray oo ku saabsan Somaliland iyo ma taqaannaa Jabuuti. Ismaaciil Margelle wuxuu dhahay virus baa ugu dhex jira geeskan, waxuu ka deglayaa waa ninka la yiraahdo Muuse Biixi. Marka wixii lagu xaman jiray la jiray Soomaaliya, waxa carqaladda iyo dhibaatada iyo qarxeed ka wada Somaliland, waxaad moodaa in hadda uu toosh ku iifiyey maxaa Ismaaciil Margelle.
Haa, Cumar Geelle wuu hadlay, laba qodob buu ka hadlay. Labada qodob buu ka hadlay mid waa Jabuuti dhibaatadii ka soo gaadhay ee heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ay galeen, midna waa dhibaatada geeska Afrika ka taagan. Labadaas ka hadlay. Wuxuu yidhi heshiiskii ay Somaliland Ethiopia la gashay mid wuxuu ahaa buu yidhi Jabuuti dhabarka lagaga toogtay, oo Jabuuti cadowga ugu cadowsan yuu noqday buu yidhi.
Sax.
Tallaabada ugu xun ee dal laga qaadi lahaa ama cadowtinimo loo muujin lahaa ayaa loo muujiyay buu yidhi.
Ko.
Marka wuxuu yidhi heshiiska uu Muuse la galay Ethiopia, wuxuu yidhi waa mindi dhabarkana lagaga dhuftay buu yidhi, ayaan u qaadanaynaa buu yidhi.
Sax.
Saasuu u sheegay, noocaasuu uga hadlay. Wuxuu yidhi waa mindi dhabarka gadaashiisana lagaga dhuftay buu yidhi, waana arrin aan aqbali doonna ma ah buu yidhi. Waxaana fal tallaabada aan qaadi doonno mid waxay noqon doontaa buu yidhi lasu ciqaabo oo dad badan ay yaabi doonaan.
Sax.
Oo dee wuxuu ka wadaa maan u malay heshiiska Soomaaliya Ethiopia la galaysay, hadday Ethiopia bad ay leedahay aragto, dee cidna cashuur bixin mayso oo Jabuuti deked kala soo degi mayso. Jabuutina dalalka keli ah wax ka qaata ee cashuurta badan bixiya, maalinka intaasoo markab ay marayaan oo ganacsato oo noocyada kala duwan wada oo Ethiopia waay. Dalka Ethiopia meeshaan u yar maanta Ethiopia intaasoo bilyan bay ka heshaa Jabuuti sanadihii ay ka heshaa, dee lacagtii waa xirmaysa. Cumar Gele midaas waa midaas.
Adow.
Midna wuxuu yidhi qalalaasaha ka taagan geeska Afrika, dhibaatadan hadda ee amni la'aanta keentay ee sida Soomaaliya Ethiopia khilaafka soo dhex galay, Ethiopia Jabuuti, murankan geeska Afrika ka tagtay maalin kasta waad aragtay, usbuuc gudihii baa waxaa shiray midowga Afrika, urur goboleedkii IGAD, kii Qaramada Midoobay, intaasoo dhan si nabad geeska looga dhalin maayo.
Waxaas oo dhan kharashaadka ku baxay.
Waxaasoo dhan kharash baa ku baxaya. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi maamulka Muuse Biixi Cabdi yaa kulli fin cinda yaa mas'uul ka ah buu yidhi.
Yaa keen.
Wuxuu yidhi maamul yar oo meel laga aqoonsan yahay jirin, sharciyad haysanin, barwaaqaday ku jiraan ma gartaan buu yidhi. Marka ay meelo fog ay gacmaha ay la galayaan oo ay laalaacayaan. Marka wuxuu leeyahay maamulkan waa in laga takhaluso total, waa in loo heshiiyo, tallaabo sharci ah laga qaado, Muuse meesha la dhaafiyo, dadkana loo taliyo, dad mustaqbalkooda ka turjumaya waa in la keeno ayuu le Cumar Geelle, oo aan tallaabo ka qaadno.
Sax.
Marka waxaad moodaa fariintaasi laba nooc baa loo turjumi karaa: inuu dowladda Soomaaliya kuwada uu leeyahay aan weerar lug ah ku qaadno, aniguna aan lughayo iyo gubad laan iyo dhulka aan soo galo, ciidamada aan soo geliyo, hadday xabad yiraahdaan dagaal toos aan la galo, idiguna Saylac iyo iniguna waxaad ka soo gashaan Laascaanood, dhulkaas qoladan Muuse aan kala dir raba, dadkana aan u talino dhahno war meesha meeqa beelood Soomaaliyeed ba degan, qolo walba meeqa deegaan baad leedahay, intiina goosta, dowladda federaalka miisaaniyadda ka qaata, maamul samaysta. Sababtoo Soomaaliya xataa waa federaal, inay Somaliland la kala sii jarjaro federalism laga wax ay Soomaaliya ay ka dhimaysa male. Soomaaliya ayadaaba kala taataalo oo dee intaasoo qabiil walba uu meeshiisa ootay, taana kuwaan bay lamid noqon.
Miisaaniyadoodii wax xuquuqdooda ku leeyihinna haddaba federaalka ku leeyihin, oo Somaliland waa artay miisaaniyadda ugu badan bay qaadataa ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya loo qaybiyo. Marka si kastoo ay ahaato, Cumar Geelle wuu kululaaday, kulayl baa soo gaadhay, dhaqaale la'aan baa ku dhacday, kulaylkaa soo gaadhay ayaa ka qaylisay. Laakiin inuu Cumar Geelle kululaado, qaylada ka timaado, aad baan usoo dhawanayaa. Cumar Geelle waqti wax laga qaban karay ayuu wax ka qaban waayay, qudhigiisu siduu mooday waxaan ahayn bay ku noqotay, yay ku noqotay. Marka Cumar Geelle waxaa la walaalo adkayso, dhibaatada Muuse Biixi uu ka wado dhulka Soomaalida waa la ogaa, adigu qudhigaadu maada dhib yareen, qayb baad ka ahayd dhibaatada. Haddaad rabto Soomaali inay midoodo, fursado aad haysatay baa jira oo Soomaali ku midayn kartay. Maalinkaas Soomaali ay burburtay, shirka Carta laiskugu yimid, hal qodob haddaad samayn lahayd, anu waxaan aaminsan oo nin muwaadin oo Cumar Geelle inay Soomaali maanta halkaa ay nooleen. Mid ay ahaan lahayd waxaa waaye inuu Soomaali ciidamo u dhiso. Dhaqaale Cumar Geelle wuu haystay. Hadduu 200,000 oo askari intuu tababaro oo military ah, oo waxaan hadda lasoo tababaray, Turki baa tababaray, Imaaraad baa tababarayo, Masar baa tababartay, waxaas wax ciidan oo yihiin male. Waa la tababaray, nin walba waxaa lagu soo qulaamiyey xaaladdu markay adkaato beeshaada u heli. Waa ku artay ciidan baa lagu leeyahay Gorgor. Markay xaaladdu xumaato waxaa lagu leeyahay nin walba beeshiisu raacaya. Hadduu ciidan military oo adag u dhisi lahaa oo ka howlgelin lahaa Soomaaliya, haa, wadaniyad leh, asagana way difaaci lahayn, dalkana way difaaci lahayn, oo ciidan qaran la dhisi lahaa. Cumar Geelle buuna u faa'iideyn ummadda Soomaaliyeed. Waxa ayaan hadda waa wax xogman jiraan lahayn.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa la wadaag saaxiib.